Waxaa la amba qaadi doonaa UEFA Champions League wareegiisa 16aad. Kooxaha koobka loo saadaalina waxaa qeybkeena naadiga Arsenal oo markii super computerka saadaasha ugu dambeeya uu sameeyey qeyb ka ahayn shanta kooxood ee koobkan loo saadaalinayo. Saadaashan hadda waxaa sii adkeeyay macalin Mikel Arteta oo sheegay inay ku guuleysan karaan Champions League. Arsenal shaqo waxay kaga bilaabanaysaa wareegga 16aad kooxda PSV Eindhoven inay laba lagula ciyaari doonaan. Hadday kasoo gudbaana kadib waxaa sugayaan laba Madrid kii soo baxo, Atlético Madrid ama Real Madrid kii soo gudba. Marka Mikel Arteta wuxuu leeyahay, haddii Premier League aan niyad jab kala kulanay, koobka aan diiradda saari doono waa Dhagaweyne ama UEFA Champions League. Xitaa ciyaaraankiisa Jurrien Timber oo asagana ka garab hadlaya sheegay in Arsenal hadda xilli ciyaareedkeeda u bilaabanayo, juhdigooda iyo xooggoodana isugu geen doonaan siday ku hanan lahaayeen UEFA Champions League oo taariikh ahaan weligood aysan ku guuleysanin. Weligood hal mar ay final imaadeen, waa 2006dii, markaasna kooxda Barcelona 2 gool hal kaga qaaday. Laakiin Arteta wuxuu leeyahay, isdiyaariya, Champions League cid naga xigta ma lahan, reer Gunners soo dhawaada, marka koobka ma hanan kartiin sida macalinkiina uu ka dhawaajiyey.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya app-ka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.